48kii saacadood ee u dambeeyey waxaa xanibnaa nambarkii cusbaa ee gaadiidka kasoo dega dekeda Berbera la siin jiray, iyada oo loo aaneynayo khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo wasaaradda horumarinta gaadiidka. Isuduwaha wasaaradda horumarinta gaadiidka ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan, ayaan wax ka weydiinay sababta xanibtay nambarkii cusbaa ee gaadiidka, iyadoo baabuur tiro badan xilligan ay sugayaan nambarkaasi cusub.
Saakay naga go-een. Saakana markaanu xisaab celinta ku sameyno bileedhyadii hore aan bixinay, aynu xisaabiyaa u celino, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo qaadno gelika dambeba oo ay helaan haddii Alla yidhaa.
Maalmihii maalmo dhexdaas waxay ka cabanayeen oo kale, mar baa dhacaysa la odhanayo qofkii waxaanu haynaa number Saaxil ah ama number Togdheer ah, qofkiina gobolkii uu xaq u lahaa uu doonayay uu idinka waayay. Taa maxaa yeelay laftigeeda sababay?
Niyow, taasi horta dadku cabashadoodu waa qaarba nooc. Qaar baan bileedhku markuu dhammaado inta laga soo qaaday xisaabiyaha ayaanay qaar sugaynba, oy odhanayaan mee dee waa lagu maqan yahay, sug. Hadda waxaa laga yaabaa inay 25 minutes qaadanayso inta lasoo qaadayo. Marka dee dadkeennuna samirkaa ku yar baa laga yaabaa, laakiin waanu u dadaalnaa, markaba waanu soo qaadnaa. Markay saa u dhammaadaan bileedhkiina ilaa uu dhammaado lama soo qaadi karo, bileedh dambe lagama soo daba diri karo. Markuu saa u dhammaado waanu qaadnaa, waanu xisaab celin baanu ku sameynaa, waanu soo qaadnaa, waanu keennaa. 25 minutena kama badato intay ka maqnaadaan.
Waayo, kuwii gaadiidkii hore u joogay dalka gobollada kale sida Hargeysa kale imika waa laga bixiyaa lambarkii, waa la bixiyaa oo way qaataan gaadiidkii hore u joogay ee loo bedelayay lambarka. Maxaa gobolkeena Saaxil ka haysta in lambarkii la keeno?
Niyo, waa run, way jirtaa arrinkaasi. Bileed bedelku wuxuu ka socdaa gobolka Maroodi Jeex ayuu ka socdaa, laakiin wasaaraddu way ku howlantahay sidii ay gobolka Saaxilna uga bilaabi lahayd. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in dhowaan laga bilaabi doono gobolka Saaxil.
Waayey, hakadkan hadda uu galay biled nambarkii dadkii la soo baxay baabuurta ay cabanayaan, waxaa la aaminsan yahay in khilaaf wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka soo kala dhex galay inuu sababay arrinkaa. Isuduwaan, sidaad u ogtihi?
Niyow, anigu arrinkaa ma ogi, laakiin waxaan kuu sheegay waxa weeye in bileed dambarkaa markaanu kuwii hore dhammayno aynu xisaab celinta u samayno inaanu soo qaadno. Markaa fakaaga intaa yaree xisaabta la celinayo ayuunbaa keentay inay yaro kala go-aan, laakiin sida kale waa okay shaqada.
Lambarka Berberu yaalla, Hargeysa ma yaalla, waa la soo qaadaya?
Haa, wuu yaallaa Hargeysa. Hargeysa ma yaalla, Berberu yaallaa, waanan soo qaadaynaa insha Allah.
Goormaa bilaabaysan laga yaabaa markaa dadka dib ugu bilowdaan number?
Ilaa galabta insha Allah.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.